Maanta oo kale ayay ahayd markii gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ee la odhan jiray British Somaliland ay ka xoroobeen gumaysigii Ingiriiska. Maalmo kadibna ay la midoobeen gobolladii koonfureed ee ayagana markaas la odhan jiray Italian Somaliland. Labadoodii oo isku tegey ayay ka samaysantay bishii Juun oo aan caawa joogno, ama Luuliya dheh, bishii Luulio oo inagu soo dhow kowdeedii 1960kii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aynu maanta ku naaloonayno. Dadka Soomaaliyeed waxay xilligaa ku naaloonayeen, ku faraxsanaayeen, ku damaashaadayeen midnimadaas iyo xorriyaddaas. Waxay naawilayeen nabad, midnimo, dowladnimo, horumar waara iyo inay la tartamaan asaagood adduunyada kale. Marna maskaxdooda kuma jirin in 65 sano kadib Soomaaliya maanta sidan u ekaanayso. Warka waan soo yaraynayaa oo ma rabo khudbada madaxweynaha fadhiya, laakiin waxay ila tahay 65 sano kadib inaynu joogno da' inoogu filan inaan ku bislaanno, ku garaadsanno, garaadkaa iyo bisaylkaas oo ina dhexalsiiya inaynu yaqiinsanno inay lagama maarmaan tahay inaynu dib u eegno jidkii aynu soo marnay. Maxaa inaga qaldamay? Maxaa inoo saxsamay? Ugu dambayn fashalka maxaa keenay? Waxay la tahay in ay lagama maarmaan tahay inaan hoosta ka xariiqno midnimo la'aanta ina haysata, qabyaaladda aynu la tiicayno, shisheeyaha aan daba ruclaynayno, dadka Soomaaliyeed ee aan u diidannahay in ay xaqooda dastuuriga ah ay helaan oo ay madaxdooda si xore u doortaan. Intaas oo dhibaato ah oo ina haysa ee aynu maanta qayrkeen uga hadhnay waa intii burburka keentay ee aynu ilaa iyo dowladdii markaynu hellay aynu ku soo dhex rafanayn. Waxaynu joognaa marka xilli aan laynoogu garaabaynin oon Ilaahayna inoogu garaabaynin, addoommadiisuna inoogu garaabaynin in aan fahmi weyno jidkan aan hayno ee kala qaybsanka iyo kala qoqobidda bulshada, qabyaaladda iyo ree hebelada laynagu imtixaanay, shisheeyaha aan daba ruclaynayno, dadkeenna oon caburino oon u diidno inay xuquuqdooda siyaasiga ay helaani, meesha ay ina gaadhsiinayso inay tahay fashal dowladeed iyo bulsho oo tii 1990kii dhacday ah. Marka inaynu haddana halkii uun jidkii tajribadii inaan sii wadno oo ummadda Soomaaliyeed sii waddo oo ay og tahay meeshay ku dhammaanayso, waxay ila tahay isuma qalanto taas iyo 65 sano. Marka inaynu caqliyaysanno waa lagama maarmaan. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee reer waqooyi oo sharafta leh, oo runtii dadkaas geeraarkaas maalinkaa tirinayay uu hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkan inoo mariyey, dhammaantood sidaa ahaa oo xamaasaddaasi ay sidaa u haysay. Waxaan leeyahay Maalintaasaad saxsanaydeen, ha u malaynina inaad qaldanaydeen. Maydaan qaldanaynin, waad saxsanaydeen, jidka saxdaad ku taagnaydeen. Laakiin sida la sheegay, fashalkii siyaasigu keenay ayaa wuxuu sababay inay dadkii qoomameeyaan oo ay weliba dib uga laabtaan inay maalintaa jidkii saxda ahaa mareen. Marka waxaan leeyahay, jidkii saxda ahaa waa midkaa. Waxaan midnimo lagu helayn oon walaaltinimo Soomaaliyeed lagu helayn, Soomaali kala qoqobanta iyo Soomaali kala tagta marna laguma helayn. Qof kastoo khayr la raba Soomaaliya midnimuu ka bilaabaya, waana nolosha bani aadamka ee Ilaahay kownkan uu ku abuuray baa sidaasa. Guushu waxay ka bilaabataa midnimo. Wax kasta qofkii marka midnimo la'aan u maleeya raxmad ee raxmatowsadow, way kaa qaldan tahay. Waxay la tahay waxaan joognaa xilli ay lagama maarmaan tahay inaynu xisaabtanno wixii inaga qaldamayna aynu saxanno. Fursad baynu haysanaa, waynu saxan karnaa, waynu sixi karnaa. Marka wixii inaga qaldamay aan saxno, laakiin bal aynu fakar fiican iyo deganaansho marka hore aynu la nimaadno, oo tuu Ilaahay mar walba inagula hadlo oo ah afalaa tadakkaruun, afalaa tacqiluun, afalaa tatadabbaruun. Caqligaas baa loo baahan yahay inuu shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.